Tahriibinta iyo qaabka looga hortegayo wax kasta oo lid ku ah socdaalka.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amnigu waxaa ka go'an in ay hogaamiso hirgelinta barnaamijkan iyada oo la ilaalinayo sharciga amniga qaranka iyo xuquuqda aadanaha.
Barnaamijkan ka hortagga tahriibka ee gobolka RCSP loo soo gaabiyey wuxuu fursad muhiima u yahay Somaliland.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay barnaamij ay iska kaashanayaan dowladda Somaliland iyo dowladda UK, hay-adda socdaalka ee Qaramada Midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabiyo IOM. Ujeedka barnaamijkan ayaa ahaa in la xoojiyo xuduudaha, lana hagaajiyo maamulka socdaalka, lana kordhiyo iskaashiga hay-adaha si loola dagaalamo tahriibka, dhugmatiriyada been abuurka ah iyo waxyaabihii la xidhiidha. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, ciidamada kala duwan ee bileyska iyo socdaalka, hay-adaha sida dhow ula shaqeeya, waxaana dhammaantooda si isku mid ah uga hadleen barnaamijkan. Waxay idhaahdeen:
Barnaamijkan ka hortagga tahriibka ee gobolka RCSP loo soo gaabiyey wuxuu fursad muhiima u yahay Somaliland si loo kordhiyo awoodda farsamo ee hay'adaha amniga, si loo horumariyo amniga garoomada diyaaradaha, xuduudaha la iskaga gudbo, si loo xoojiyo ogaanshaha dokumentiyada safarka ee been abuurka ah, isla markaana la hirgeliyo habab casri ah oo ku saleysan xog wadaag, wada shaqeyn, howlgallo isku xidhan. Ciidanka Socdaalka iyo Ilaalinta Xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si buuxda uga go'an in ay la shaqeeyaan dhammaan hay'adaha dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah si loo xaqiijiyo guul iyo waxqabad muuqda, loona gaadho hadafka mashruucan la daahfuraya maanta. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan hay'adaha ka qaybgelaya barnaamijkan inay u arkaan fursad lagu xoojinayo wada shaqeynta, lagu mideynayo dadaalada, laguna gaadhayo himilada aynu wadaagno ee ah Somaliland amni ah, xuduudo adag leh, isla markaana leh nidaam socdaal oo hufan oo casri ah, isla xisaabtan leh, kuna dhisan sharciga Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn, waxaan mar kale u mahadcelinayaa dhammaan bahwadaagta taageeraya dadaalada Somaliland ee lagu horumarinayo maamulka socdaalka iyo sugidda amniga xuduudaha Somaliland. Waxaan xaqiijinayaa in ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha ee Somaliland ay sii wadi doonaan gudashada waajibaadkooda qaran iyo adkeynta iskaashiga heer qaran iyo heer gobolba.
Hay-adda IOM ee Somaliland u qaabilsan aada baan u salaamayaa, UK government. Intaa kadib, mashruuceennan oo ah oo ku saabsan tahriibinta iyo qaabka looga hortegayo wax kasta oo lid ku ah socdaalka lagaga hortegayo, waxaa aada iyo aada iyo aada marka hore shaqadaas u xil saaran oo gudanaya socdaalka, immigrationka Somaliland, oo ay weheliyaan booliisku. Waxaa kale oo gacan ka siinaya marka labadaasi shaqada qabtaan cadaaladdii oo iyaguna jooga iyo garsoorkii. Waana shaqo aada iyo aada muhiim u ah tahriibta in wax badan laga qabto. Innaguna halkan waxaynu isugu nimi sidii aynu u falanqeyn lahayn hawshaasi inay aynu u gudanno si wanaagsan, waayo ciidamada airboodada jooga ama xuduudaha jooga 100% waxay ka shaqeeyaan sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka dalka, sidii ay u sugi lahaayeen ayay ka shaqeeyaan ammaanka dalka oo ku saabsan in ay sugaan cid kasta oo soo gelaysa inuu sharci ku soo galay iyo inuu sharci kaga baxay. Taasina waa muhiim. Markaa aad iyo aada iyo aad ayaan u salaamaya kasoo qaybgalayaasha oo uu ugu horeeyo Mr Nike oo ah madaxa UK ee ugu qaabilsan hawsha, Iyo inanta la yidhaahdo Pristaja. Welcome.
And other agencies represented here as well. And of course, my team from IOM, good morning. Smugglers exploit the gap between institutions, and I'm very happy with the presentation that Captain Aidid has done. I could hear tahriib, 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 so I knew you were talking about the things I wanted to talk about. And a broad spectrum of what we want to cover under this program has been already explained explicitly by Captain Aidid, so thank you for that, Captain. We know for a fact that a lot of the issues we are facing in Somaliland on trafficking are a result of
On behalf of the Home Office International Operations Directorate, it is my great pleasure to address you today as we mark the official launch of this important programme. Firstly, I would like to express my sincere thanks for the opportunity to join you today and celebrate this important milestone. It is important for Home Office International Operations to be represented in person, and we are delighted to have the opportunity to demonstrate our support for this significant, significant initiative. I would also like to extend my gratitude. In an increasingly connected world, effective border management is not only about security. It is about facilitating legitimate travel, supporting economic growth, protecting vulnerable people, and building confidence in public institutions.
Gobolka ee la dagaalanka tahriibta RCSP maanta waxay astaan u tahay bilowga iskaashiga muhiimka ah ee lagu xoojinayo amniga xuduudaha laguna horumarinayo wada shaqaynta hay-adaha dowladda Somaliland iyo saaxiibadeena caalamiga ah si looga hortago tahriibta muhaajiriinta, dukumentiyada been abuurka ah iyo dembiyada kale ee ka gudba xuduudaha. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda UK iyo hay-adda caalamiga ah ee IOM taageerada joogtada ah ee ay siiyaan dowladda Somaliland iyo hay-adaha amniga. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan hay-adaha ay khusayso inay sii xoojiyaan wada shaqaynta, isla xisaabtanka iyo isku duwidda si ay u xaqiijino himilooyinka barnaamijkan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amnigu waxaa ka go-an in ay hogaamiso hirgelinta barnaamijkan iyada oo la ilaalinayo sharciga amniga qaranka iyo xuquuqda aadanaha. Ugu dambeyn, waxaan mar kale uga mahad celinayaa dhammaantiin kasoo qaybgalka iyo bahwadaagga barnaamijkan. Waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa in munaasabadii daahfurka barnaamijka gobolka ee la dagaalanka tahriibta RCSP ay si guul leh u soo gabagabowday.
Xamse Dabaare, MMTV, Hargeysa.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay, adiga ayuunbaa ka maqan. Fadlan na soo booqo adiguna.